Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qiso idin cajabin doonto haddii aad dhagaysatiin bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda. Wax aad jeceshahay haddii aa weysid, ama ganacsi aa ku khasaartay, ama curadkaagu kaa dhintay, ama ninkaaga uu kaa dhintay, ama xaaskaaga ay kaa dhimatay, ama hooyadaa kaa dhimatay, adiga waxaa jeceshahaa weysay, si lama filaan aa ku weysay, ha iska dabaridin. Ilaa xaggiisa ka xisaabso. Laga yaabo inay kheyr kuu tahay, laga yaabo lacalaha kheyr. Wax markaa weynaysidna waxaa laga yaaba albaab markuu kaa xirmo, albaab kale intaa kuu furmaayo. Xikma min rabbi alcaalamiin waay, ilaahayaa ugu dan leh. Albaab kalaa furmaayo. Albaab hadduu kaa xirmo, wax laga naxo haddii kusoo wajahaan, bili-aadan waa tahay, waa daciife, waa naxe, laakiin haddaa ku sabartid oo ilaahay agtiisa ka xisaabsatid, albaab kale oo kheyr ayaa kuu furmaayo. Qisadan ayaana daliil u ah wiilkaa markuu waayey gabadhii uu jeclay, siduu ku waayey, meesha uu ku waayey, qisadeena uga bogan doonaa. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga, fadlan subscribe, like qurux badan inaa isii share garaysiin. Intaa qisadeen u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday, waxaan u maleynayaa dalka Sacuudi Carabi in ay tahay. Waxaa jira wiil dhalinyar oo gabar ay ku mehersanayd, guurkiisana maalmo yar ay ka dhinaayeen. Marka uu shaqaynayay, dabcan waa u malaynaa, ma aha dalka Sacuudi Carabiga ka dhacday, maxaa yeele qisadan hadda soo xasuustay, si fiican u soo xasuusta aan dhehe. Wiilkan wuxuu deganaa magaalada Jidda, magaalada Najraan muu dhahay mase magaalo kalento oo ad Najraan u eg, Jeezaan iyo Najraan iyo isku egyihiin, uu ka shaqaynayay. Marka aaday u kala fog yihiin. Marka laga yaabo isbuucii ama labadii isbuuc inuu hal mar yacni magaalada uu degan yahay usoo aadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo soo laabanayo oo Jidda usoo laabanayo, nin caamil ah oo dadka meesha ka shaqeeya ka mid ah, caamilna waxay u yaqaaniin dadka badanaa Aasiya meelahaas ka yimaado oo Sacuudi ka shaqeysto, meesha uu ka shaqeeyo ka shaqeynaya asagana inuu waardiye ahaay, inuu wax kale ka shaqeynayo, Allahu yaclam. Marka ninkaasaa wuxuu yiri, waxaa sii qaadaa labada nin, saaxiibaday waaye, Jidday u socdaan, lacagna way ku siinayaan, 400 riyaal ay ku siinayaan, Jidda sii geey. Marka wuxuu yiri, waa fikiray, waxaan siri jidkan kusii wehesho, lacagtana kaagama dareyso, 400 riyaal hore usii qaado. Marka maadaama aroos u geli rabay, gurigiisa diyaar u ahay, gabadha way ku mehersanayd, meherka waa la bixiyey, arooska lacagta waa la bixiyey, dahabka waa la gaday, dharka waa la gaday, wax walba waa la gaday, wax walba diyaar ahayn. Marka wuxuu yiri, marka maadaama aroos aroos aad tahay, 400 bay ku anface, hore u qaado. Nimankii soo qaaday, nimankii markii uu soo qaaday, wax badanay soo socdeen, soo socdeen. Kadib adi kontaroolo badanay soo mareen. Kontaroolkii ugu dambeeyey waa lagu istaajiyey. Waxaa la baabuurka soo dega, banaanka imaada. Banaankii tageen, baabuurkii ayaa la baaray. Misena haddii baabuurkii la baaray, waxaa laga helay bashqad ay ku jirto sigaar ama ku jiro sigaar, sigaarkaasoo ah sigaarka daroogada ah, darooga ah, yacni muqadaraad ah. Sigaarka caadiga maaha, waa muqadaraad caadi ah. Almuhiim, bashqadii markii laga helay, waxaa la yidhi, haye, alaabtaanaa wadeen, mamnuuca ahaa wadeen. Nin walba waa inkiray, nimankii way inkireen. Asaga wuxuu yidhi, aniga Ilaaha igu og, aniga waxaan ma wadanin, nimankaan aan soo qaaday, waxaan damcay inaan lacag kasii qaato, jidkan aan kusoo weheshto, mana aqaani, laakiin ninaan isku meel ka shaqeyna igu soo daray, anigani waxaan Ilaahya igu og, aniga waxaan ma lihi. Nimankan waxay dhaheen, anaga baabuurka ma lihin, annaga waa nala soo qaaday, lacagleena laga qaadanayay, marka wax annaga aan ka ognahay ma jirto. Dabcan wuxuu yidhi, wax baaritaano badan nala soo marsiiyo. Ugu dambeyntii maxkamaddaa nala saaray. Maxkamadii markii nala saaray, waxay ku caddaatay alaabtii ina aniga leeyahay. Yacni sharcigaaba ku siinayaba qof baabuurka adaa iskale, baabuurkaada lagu dhex arkay, nimanka kaleentani way inkireen, adigana waa inkirtay. Marka kulligood waxaa dhacday in la wada xukumo, maadaama hal dhinac uusan qiranin. Saddexdoodii, wiilkii baabuurka lahaa iyo labadin uu soo qaaday, waa la wada xukumay. Waxaa lagu wada xukumay nin walbo iyo 6 bilood oo xarig ah.
Ninkan arooskiisa maalmaha ka dhiman, wiish ayaa ku yeeray, wiish ayaa ku yeeray. Wax aad samays mataqaanid, inaa waxaan aad beri ka tahay wax kuu caddaynaya ma lahan. Almuhiim, naagtii horta wiilkii sidaa lagu xukumay, waa isdhiibay. Maxaa kuu soo haray? Aroosadii gabadhii ku meersaneyd waxayba soo istaagtay, ninkan wuu i khiyaanay, maadaama waxaas uu ka ganacsado, lagana yaabo daroogista inuu yahay, laiskuma aamini karo. Dabcan maxkamaday tagtay, dacwo waxay furatay inay iska furto. Wadamadaas carabtani dadka haddii qofka hadduu xabsi galo aadaa looga fogaadaa. Qofka hadduu malaha hal mar xabsi galo waa laga fogaadaa. Xataa cid gabar siisanaysa oo yani si sahal ku siisanayso xataa ma jirto. Qofka xataa shaqo inuu helo xataa way adagta hadduu hal mar xabsi galo. Dadkeena camal oo xabsiga gal iska soo baxa oo annaga waxba agteena kamaa, laakiin Carabta waxyaabahaas haddii hal mar xabsi qofka uu galo xayaatadiis dhib weyn aa soo gaaraya. Almuhiim, gabar xataa marka qof siinaysa mal gabadhaa marka waxay dhahday nin waxaas lagu qabtay aniga ma rabo. Gabadhii marka waxay xaq u yeelatay in laga furo ninkii, maxkamadda ay ka furto. Wixii hanti ahay oo wiilkaas ka baxay iyada uu xalaal u yahay, maadaama ninkan dariiq qaldan lagu qabtay, wax qaldan lagu qabtay. Iyada marka maadaama uu ninkan mehersaday waxay u qaadanaysaa halahaas khasaaraheeda camal, yacni tacwiid, maadaama uu i khiyaanay waxaas ku shaqaysto oo muxuu ahaay runta uusan ii sheegin, xaq waxay u yeelanaya markaas wixii markaas iyada haysatay inay qaadato, asna khalaas laga furo. Almuhiim, waxeed ii qaadatay dahabkii, dharkii, guryihii lasoo firaashay, alaabtii lasoo wada dhigay oo dhan waa qaadatay. Dabcan guriga ma ahan, waa alaabta lasoo firaashay. Carabtan markii ay aroosayaan waxaa waaye guriga asoo kumbuleed ah aa gabadha la keenaa, qalabka lagu dhaqmo oo dhan uu dhammaystiran yahay. Almuhiim, waxeed ii raratay, ninkan waa laga furay. Wiilkii 6dii bilood soo leefay, xabsigii ka soo baxay, naagtii way iska furtay. Naxtinta nimankan khayaanay waxaa uga sii daran gabadha uu jeclaay, gabadha uu rabo mustaqbal inuu ka dhigto, gurigii uu ku talagalayay. Dabcan markuu aroosayaani qofka waa inuu horta marka hore shaqaysto, wax meel dhigto. Hadduusan qofka waalidkiis lacag haysanin, inuu qofka marka hore asaga shaqaysto oo lacag meel dhigto. Gabar waa gabar islaameed iska doona xagga yacni dhidhil maaha. Hadda iyo kow haddana inuu gabar kale doonto, uu alaab kaleenta dhigo oo aroos kaleenta uu qabanqaabiyo, wax sahal eh ma ahan. Marka khasaarihii soo gaaray, khayaanadii ku dhacday, arooskiisii maalmo ka dhimanayeen, farxaddii baaqatay, waa iska sabray. Muddo markii la joogay gabar kaleento uu guursaday, wuxuuna ogaaday gabadhii kale oo asaga iska furtay in ay guursatay iyadane, ayna guursatay nin ay asaga qaraabo yihiin, wiilkaan iska furayso nin ay qaraabo yihiin. Almuhiim, gabadhii way guursatay, gurigay degtay iyadane. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa shaqo ka yimid ninkeeda. Ninkeeda guriga markuu soo galay wuxuu arkay naagtiisii iyo nin kale oo qolka jiifka ku wada jiraan, xaalad aan wanaagsanayne ku jiro, xaalad xaaraan ah oo macsi ah ku jiraan. Ninkii wuxuu sameeyey albaabkii uu kor uga xiray, yacni ma dareemin iyada in la imaado guriga, ma dareemin. Furuu watay, iska soo furay. Almuhiim, boolisuu wacday, waa loo yimid, waa la qabtay labadoodii. Labadood markii la qabtay waa la xiray, waa la xukumay 2 sano. 2 sano ayaa labadoodii lagu xukumay, iyadii iyo ninkii ay qolka kula jirtay. Almuhiim, iyadina horta sidii oo kale wiilkii hore ay yeeshay. Dabcan ninkan gurigiisii oo dhan xalaal u noqday, iyadii waa la xiray, wuu furay iyadii, wayna ceebowday, waxay noqotay qof macsi lagu qabtay ee noqotay, way u dhammaatay sumcadeedii. Ninkan marka gurigii iyo wixii dhex yeelay oo dhan iyo wixii iyada ay lahayd ama dahabkeedii ama alaabtii oo dhan waxay u noqotay asagan xalaal, yani qof oo xaaraan lagu qabtay ee noqotay, waana la furay, dib xataa uma soo raadsan karto. Horta meeshaas gabadhaas xaqa ka soo baxay.
Oo sidii ninkii hore ay yeeshay iyadana ku dhacday, iyadana siduu kii hore xabsi u galay ee iyadana xabsi u gashay, weliba si foolxun ay u gashay, ceeb badan iyadoo wadato. Sidii wiilkii hore gurigii iyo dahabkii dharkii uga dhacday ee uga qaadatay, iyadana dahabkeedii iyo dharkeedii iyo alaabteedii oo dhan iyadana waa lagala wareegay, oo sidii markaas iyadana ay ugu talagashay ama ay yeeshay ayaa iyadana ku dhacday. Waxaa la dhahaa kamaa tudiin tudaan. Almuhim, maxaa ku soo haray marka? Wiilkii iyada markii hore furay ayaa wuxuu maqlay gabadhan waxa ku dhacay, wixii ay samaysay. Wuxuu dhahay, mataqaaniin, wuxuu yidhi, aniga haddaan guursan lahay oo wixii shalay igu dhacaysan igu dhici lahayn, oo gabadhaas intaan guursado aan guur la tegi lahay anigoon la xirin, oo muxuu ahay qadaraadkaas iyo waxaas aan la igu qabanin, oo guurkayga uusan kansalmin, haddaan guursan lahay oo guur aan la tegi lahay oo aan ugu imaan lahay iyadoo nin kale inta la jiifto, wuxuu yidhi labadoodaba kawaan ka sii lahay, midiyaan qaadan lahay, labadoodan meel halisoo loo dhintaan ka gelin lahay, waa dili lahay, ma dhaafi lahayn, booliisna uguma wici lahayn. Teeda kale wuxuu dhahay, intaas marka aniga sameeyo oo labadooda aan dilo, anigana wuxuu yidhi waa la dili lahay. Marka wuxuu yidhi Ilaahay wuu jecel yahay, wuu iga badbaadiyey, wuu iga leexiyey. Yaa wacasaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Yacni asaguu ka naxay khasaarihii soo gaaray, xabsigu uu galay, gardaradii lagu xiray, gardaradii iyo xaqdaradii lagu xiray xataa kheyray u ahayd. Naagtan jidkeeday ka leexisay. Waxaa malaysaa Ilahay inuu ugu talagalay, kheyray u ahayd muqadaraadkii lagu qabtay, kheyray u ahayd naagtaas inuusan guursanin, kheyray u ahayd. Almuhiim, horta sidii iyada ay yeeshan waa la yeel, laakiin iyada sumcad daraa soo gaartay, iyadoo qof dumar ah waaye, nin kale intaa lagu qabtay xaqii. Laakiin naag fiican iska dhigaysa, nin xabsi galo daroogo lagu qabtay maraba idhays, laakiin iyada sharmutanimaa lagu qabtay, way kasii daran tahay. Marka wuxuu dhahay, ani Ilaahay iga bixiyey, Ilaahay jecel, alxamdulilah u dhahay, shukr bilcaalamiin. Maanta wuxuu yidhi aniga qoortaa la iga goyn lahay, waa la idili lahay labadooda markaan kow ka sii kadib, anigana wuxuu yidhi waa la idili lahay, laakiin Ilaahay jecel, jidkeygay ka leexiyey. Alxamdulilah, maanta qisadii aan noogu talagalay intaasay ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share garay. Waxaana rabaa inaan qisada kasoo sheekeeyo nolosheyda insha Allah. Beri laga bilaabo video soo degi doono, subaxii ma ahan, subaxii hadduu Ilaahay ii fududay waxaan soo gelin doonaa dad walaalo ah oo su-aalo isoo weydiiyeen, su-aalahaas oo aan kasoo jawaabi rabo subaxii aan soo gelinayaa. Galabtiina hadduu Ilaahay uu idmo qisada Sacuudi maalintaan tegay waana jareynayaa, waana cabsanayaa. Almuhim, qisadaasaan soo gelin rabaa. Qisadeed inaan soo geliyana wallahi wax sahal ma ahan. Hadda 5 sano ka hor ama 3 sano 4 sano ka hor lagama yaabi lahayn inaan kasoo sheekeeyo, laakiin maanta waa ku dhiiraday inaan ka hadlo. Insha Allah iga suga hadduu Ilaahay uu idmo. Taliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.